Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Mayna ay sii gelayso 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku dhawaaqay islamarkaana saxeexay go-aan culus oo ku saabsan Soomaaliya, iyo beesha caalamka oo ammaan kala duldhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo si la yaab leh uga hadlay doorashadii xalay lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isugu yeedhay maantaba taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga. Maxaa uu ku amray? Iyo xog ku saabsan cidda ammaanka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sugaysa iyo meesha uu xilligan degan yahay oo faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib beel soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar ogolaanaya militariga Mareykanku inay dib ugu laabtaan Soomaaliya, guud ahaana halkaasi ay howlgallo gaar ah ka fuliyaan. Tallaabadan ayaa meesha ka saareysa go-aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ku dhowaad 700 oo askari oo dhulka ah kaga saaray Soomaaliya. Master Biden ayaa ogolaaday in codsi ka yimid Pentagonka oo ku saabsan in la beegsado ku dhowaad 12 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin hogaamiyaasha sare ee kooxaha argagixisada ah ee xiriirka la leh ama guud ahaanba ka tirsan kooxaha Alqaacida. Tan iyo markii Master Biden uu la wareegay xafiiska, duqeymaha cirka ee ciidamada Mareykanka ayaa inta badan ku koobnaa kuwo loogu talagalay in lagu difaaco ciidamada dowladda Soomaaliya ee wajahaya khatarta degdega. Go'aamada ay soo saareen dowladda Biden ee dib loogu soo nooleynayo howlgalka furan ee ciidamada Mareykanka ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada ah ayaa guud ahaanba waxay noqonaysaa in dib loogu soo celiyo ciidamo fara badan oo Mareykanka ka yimaada gudaha Soomaaliya, halkaasina ay si toos ah uga howlgalaan. Tallaabadan ayaa ka duwan go-aankii uu sanadkii hore ciidamada Mareykanka uga saaray Afghanistan waddanka Mareykanka. Master Biden ayaa saxiixay soo jeedinta xogayaha difaaca Lloyd Austin horaantii May, sida ay saraakiishu sheegeen. Bayaan ay soo saartay Adrienne Watson, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka, ayaa ku qiratay tallaabadaasi, iyadoo sheegtay inay suuragelin doonto dagaal wax ku ool ah oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Go-aanka dib u soo celinta joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya waxaa loo gaaray si loo kordhiyo badbaadada iyo waxtarka ciidamadeenna oo aan awood u siino inay bixiyaan taageero wax ku ool ah, ayay tiri Watson. Mrs Watson ma aysan tilmaamin tirada ciidamada uu militarigu u diri doono Soomaaliya, laakiin saraakiil magacooda ka gaabsaday ayaa wargeyska New York Times u sheegay in qiyaastii 450 ilaa 700 oo askari loo dirayo Soomaaliya, taasoo bedeli doonta nidaamka ay ciidamada Mareykanka ee tababarada iyo la talinta ciidamada Soomaaliya siiya iyo kuwa Midowda Afrika ay muddo kooban ku joogeen Soomaaliya, oo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu guud ahaanba ka sifeeyey ciidamadii Mareykanka ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Guud ahaanna waxay xilligan noqonaysaa in ciidamo fara badan oo Mareykan ah ay dib ugu soo laabtaan waddanka gudihiisa. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Soomaaliya ay yeelatay madaxweyne cusub, islamarkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay. Tallaabadan uu Biden saxiixayna uu la jaanqaadi doono, lamana oga waxa ay kaga jawaabi doonto dowladda Soomaaliya, balse waxay u muuqataa in guud ahaanba ay dhaqan geli doonto oo ciidamadaasi Mareykanka ah ay Soomaaliya iman doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada caalamka ayaa u hambeliyey madaxweynaha cusub ee loo doortay dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu u aqbalay natiijada doorashada kasoo baxday, islamarkaana uu ugu ballanqaaday madaxweynaha cusub inuu la shaqayn doono. Guud ahaan beesha caalamku waxay la dhaceen qaabka uu madaxweyne Farmaajo xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee haatan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ugu hambaliyeeyey uguna duceeyey inuu xilkaasi Ilaahay u fududeeyo. Guud ahaan beesha caalamku waxa ay ka dhursugaysay qaabka ay madaxda Soomaalidu ula kala wareegaan xilka, taasi oo baryahanba ku noqotay wax la yaaba, islamarkaana dimuqraadiyadda caalamka aada ula soo jaanqaadaysa. Bayaanka wadajirka ee ay soo saareen saaxiibada Soomaaliya waxaa kale oo ay uga mahadceliyeen baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka iyo shaqaalaha baarlamaanka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo laamaha ammaanka ah ee suurageliyey inay doorashadaasi si nabad ah ay kusoo gabagabowdo. Beesha caalamka ayaa ballan qaaday in madaxweynaha cusub ay kala shaqeyn doonaan guud ahaanba arrimaha uu ahmiyadda siinayo oo horumarinaya, sida ay sheegeen, nabadda, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya.
Waxay sheegeen in dowladnimada Soomaaliya ay meel wanaagsan marayso, islamarkaana loo baahan yahay madaxweyne halkaasi kasii wada oo sii hirgeliya waxyaabihii quruxda badnaa ee uu Soomaaliya kusoo kordhiyey madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynahan cusubna waxay u rajeeyeen inuu noqon doono mid halkaasi kasii wada horumarka Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey si xawli ah ku korayay. Waa siday beesha caalamku sheegtay, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya mustaqbalkeedu uu fiican yahay, loona baahan yahay in dadkeedu ay kala shaqeeyaan madaxweynaha cusub si horumar buuxa oo wadajir ah ay Soomaaliya ugu tallaabsato. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo gaar ah la yeeshay islamarkaana uu isugu yeedhay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ee madaxweynaha dib loo doortay uu la yeesho taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga tan iyo markii xalay loogu doortay teendhada Afisyooni madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee Jamhuuriyadda. Kulanka ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga dhageystay taliyayaasha qorshaha iyo weliba guud ahaanba xaaladda amniga ee dalka, iyadoo ay la wadaageen qorshayaasha amniga ee u dejisan labadaasi taliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartiisa Facebook soo dhigay: "Amnigu waa muhiimadda koowaad ee dalka", waxaana kulan gaar ah la yeeshay taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo la yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaarihii hore iyo weliba dadweyne fara badan oo ugu tegay xarunta uu degan yahay. Waxaana guud ahaanba kulankii dhex maray hogaamiyaha golaha shacabka ama guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga dheehan karayay in uu guud ahaanba ku saabsanaa mid hambalyo ah oo guddoomiyaha golaha shacabka uu ugu hambalyeynayay madaxweynaha jamhuuriyaddu guushii uu xalay kasoo hooyiyey teendhada Afisyooni oo uu garhwadeen ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana uu ahaa qofkii ku dhawaaqay natiijadaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ay kala hadleen sii waditaanka howlaha qaranka iyo guud ahaanba iswaafajinta shuruucda dalka u yaala iyo weliba dowladda cusub ee Soomaaliya. Haatan aan eegno xog ku saabsan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, meesha uu degan yahay iyo cidda amnigiisa ilaalinaysa, iyo guud ahaanba goorta uu madaxweynuhu la wareegi doono madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaanba talada. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawsha kusii wada Hotel Shabeel oo ku yaala Muqdisho, kaasoo u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Halkaas ayuu horeyba ugu sameynayay ololihiisa, waxaana uu xilligan ku sugan yahay hoteelkaasi. Lama oga in qoyskiisa iyo guud ahaanba reerkiisu ay halkaasi la degan yihiin, islamarkaana ay ula soo guuri doonaan madaxtooyada Soomaaliya, balse waxa uu xilligan ku sugan yahay islamarkaana uu wufuudda kala duwan ku qaabilayaa hoteelkaas. Madaxweynaha cusub waxaa xalayba amnigiisa la wareegay ciidanka koofiyad casta ee ilaalada madaxtooyada. Horey waxaa amnigiisa u sugayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Cutubka madaxda ilaalisa iyo howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ayaa sidoo kale kusii biiray ilaaladiisa gaarka. Lama oga goorta rasmiga ah ee uu xilka la wareegi doono, waxaana ay ku xidhan tahay guud ahaanba xilliga uu xilka wareejiyo ama uu u diyaariyo xil wareejinta madaxweynaha haatan xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya oo madaxweynaha xilka ka degaya ku sharfa in uu isagu go-aan ka gaadho xilliga uu dhacayo caleemasaarka iyo xil wareejinta rasmiga ah ee madaxweynaha. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.